Waxaa laga yaabaa shay inaad u aragtid khayr ama inay kuu fiican tahay, inay wanaag ay ku tahay, laakiin aysan kuu fiicnayn ama shar ay ku tahay. Waxaa laga yaabaa shay inaad u malaysid inaysan kuu fiicnayn, shar inay ku tahay, laakiin ay ku wanaagsan tahay, khayr ay ku tahay. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa og waxa khayr idinkugu jira, anaga ma ognin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, dhammaan walaalaha soo gelaya liveka aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya waxay tahay salaan laysku salaamo midka ugu qiimo badan, salaanta Islaamka, salaan Nebi sal slam uu leeyahay isku salaama waad isjeclaanaysaan, salaan ka timid walaal alla dartiisa idin jecel. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato, aamiin. Walaalayaal, qiso yar oo aad iyo aad u macaan badan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, qiso muhiim ah oo loo baahan yahay qof walba mu'min ah in yani wax uu ka faa'iido, inuu qisadaas wax uu ka barto, inuu qisadaas uu cibra iyo waano uu kala dhex baxsado. Qisooyinka, walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamay inay tahay cibra, waano inay tahay qisooyinka. Walaalayaal, qisooyinka waxaa loo baahan yahay inuu qofka waano uu ka qaato. Waxaa dhacay hadda kahor, walaalayaal, boqor ayaa jiray. Boqorkaasna wuxuu lahaa nin wasiir ah ayuu lahaa. Ninka wasiirka ah wuxuu ahaa nin xikmad badan, nin fiican ayuu ahaa, nin aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa ninka oo wasiirka ah. Maalin waxaa dhacday, walaalayaal, boqorka ayaa maalin asigoo wax jaraya faraha ayaa ka go'ay. Boqorkii ayaa faraha ka go'ay. Kadib wasiirkii oo dhinaciisa joogay wuxuu ku yiri waxay tahay, waxaa laga yaabaa khayr inay kuu tahay. Boqorka wuu yaabay, wuu xanaaqay, wuxuu yiri faraheyga oo iga go'ay miyaad leedahay khayr ayaa laga yaaba inay ku noqoto? Hala xir ayuu yiri wasiirka. Wuu yaabay wasiir, ninka boqorku wuu xanaaqay. Faraha ayaa iga go'ay, wuu xanuunaya, dhiig ayaa iga baxaya, faraheyga dhan oo gacmaheyga qayb ka mid ah, jirkeyga ka mid ah iga go'ay miyaad leedahay khayr ayaa laga yaaba inay ku noqoto? Hala xir ayuu yiri. Ninkan soo ma ahan wasiirkan, xabsigaa la geeyo. Wasiirku xabsiga loo wado muxuu yiri mataqaana? Wasiirka dana wuxuu yiri waxaa laga yaabaa khayr inay ii tahay. Wuu sii xanaaqadana, wuxuu yiri ninkan maxaa waay, gacana iga go'ay? Wuxuu yiri khayr waay. Xabsigaa geliy, khayr waay ayuu yiri. Kadib waxaa dhacday, walaalayaal, cajiib qisadan. Walaalayaal, waxaan rabaa inay si fiican la dhegaysataan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday boqorka jimco walba wuu bixi jiray, banaanka ayuu aadi jiray, yacni wuu soo dalxiisi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo dalxiisaya oo banaanka socda, asigoo socda banaanka, yani asigoo oo keligiis ayuu ahaa, wuu socday, wuu socday. Kadib asigoo socda wuxuu arkay tuulo oo ka fog meeshaas cajiiba ayuu arkay. Meesha ayuu galay, wuxuu arkay dad caabudaya sanam, sanam ay caabudayeen dadkaas. Marka maalintaas ciid ayay u ahayd, way ayaga dhan ayaa meeshaas joogay, way boboodayeen, ciid ayay u ahayd. Dadkaas oo sanamka caabudaya waxay raadinayeen waxay tahay wax ay qalaan, maadaama ay tahay maalin ciid ah oo allahoodii sida ayaga ay aaminsanaayeen ay ugu dhowaadaan. Wax ay qalaan ayay waayeen. Waxay arkeen ninkan cajiibka may yani aan la aqoonin boqorka, ayaga ma aqoonin soo maahan. Boqorkay qabteen. Boqorka markay qabteen kadib waxay ninkan waxay yiraahdeen amuu ninkan ku fiican yahay in la qalo oo amuu asiga ku fiican yahay, maadaama ma la yaqaano asiga. Waxay yirahdeen aan qalno oo rabbigeena aan ugu dhowaano, maadaama ay tahay maalin ciid ah. Way qabteen. Markay qabteen kadib waxay arkeen asigoo gacmaha ka go'an, faraha ayadoo ka go'an ayay arkeen. Kadib waxay yiraahdeen maya, waa laga fiican yahay qof aanan dhammaystirnayn rabbigeena in aan ugu dhowaano, qof aanan dhammaystirnayn inaan rabbigeen aan ugu dhowaano waa laga fiican yahay, iska dhaafa. Ninkii boqorkii markaas ayuu soo xasuustay. Markaas ayuu yiri hadalka wasiirka run ayay ahayd, lacalahu khayr, waxaa laga yaabaa khayr inay kugu jirto. Waa kana khayrkan ayaa igu jirtay, farihii maalinta iga go'aysay, maalintaas xanuunka badnayd, maalintaas Allah kan ayaaba ka darnayd oo dad iqali rabay oo maalin ciid ah ahayd. Allah runtiisa ayay ahayd buu yiri. Kadib wuu soo baxay. Markuu soo baxay kadib ninka wasiirka ayuu aaday, wuxuu ku yiri qisada ayuu u sheegay, wuxuu ku yiri farihii maalinta iga go'ays ma xasuusataa? Allah yani arrintaas ayaan la kulmee, laakiin hal mid ayaan ku weydiinaa, waxay tahay aniga waaba arkee waxa khayr ii ah, laakiin adiga xabsi ayaaba ku geliye, maxaa waaye khayrka oo adiga ala kulantay? Hadal cajiib uu ku jawaab. Dhegeysta walaalayaal, hadal cajiib ah qalbiga taabanaya. Wuxuu yiri mataqaanaan, wuxuu yiri Adiga faraha ayaa kaa go ayuu yiri. Aniga haddaan xabsiga lii gelin lahayn, saacadan adiga ayaan kula jiri lahaa, aniga ayay iqali lahaayeen. Yani aniga faraha igama go'in, aniga ayay idili lahaayeen. Marka anigana khayr ayay igu jirtay arrintan. Cajiib. Waxaa laga yaabaa arrin hadda aa u malaysid inay xanuun badan tahay, inay murug ay ku qabato, in yani arrin cajiib ay kula noqoto, laakiin khayr inay kugu jirtaba. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Imise arrin ayaa jirto, walaalayaal, aan u malaynaynay inay shar nugu jirto, in aan u malaynayna inay xanuun badan tahay, aan u malaynayna inay yani ay tahayba wax ugu cajiibka badan noloshaada kusoo maray, laakiin gadaal aad ogaatid, aadna la kulantid in ay arrintaas kugu jirtayba khayr. Wallaahi, waxaa Ilaah subxaanahu wa tacaala kuu qoray ayaa ka khayr badan wax walba aad dooratid. Boqorka midka cilmigiisa ka kor noqotay cilmi walba iyo aqoon walba, midkaas wuxuu kuu qoray ayaa ka qayb badan, ka wanaagsan, kana fiican. Wallaahi, doorashada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u malaynin arrimaha hadda aad la yaabaysid, aad dhehaysid maxay aniga una igu dhacaysaa, maxaa waaye arrintan, ama deymanka waxyaabaha kusoo maraya noloshaada, xaaladaha adag kusoo maraya. Waxaa laga yaabaa, bal walaalayaal, qisa cajiibaa jirta, qisada Nebi Yuusuf. Qisada Nebi Yuusuf, walaalayaal, waad ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka markuu wax wanaag uu la rabo, yani noloshaba waxay ku baraysaa waxay tahay qof walba horumar gaar waxaad arkaysaa waxay tahay waxaa ka horeeya yani xaalado xunxun uu maray, uuna ka gudbay, uu sabray. Kadib ayaa waxaa imaanaya waxay tahay iftiinka ayaa imaanaya maalinta. Walaalayaal, qisada Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf asigoo yar, walaalihiisa dadka ugu dhowaa ayaa way wadeen, ceelay ku rideen. Kadib waa lasoo qabtay, waa la gatay, lacag yaraa lagu gatay. Kadib haddana gurigaa la geeyey, addoonaa laga dhigtay. Waa nebiya, addoonaa laga dhigtay. Walaalihiisa way gadeen, waxaa la dhahay waa gabadhaana rabtay inaa xoogto, xabsi ayaa la geliyey, intaas dhibaato ku jiray. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala arrin weyn buu la rabay, arrin weyn. Ma taqaanaan arrintaas, walaalayaal? Arrintuu Ilaahay la rabay waxay tahay boqornimo. Boqor uu ka dhigay gadaal Ilaahay subxaana wa tacaala magaala oo dhan Masar la yiraahdo iyo agagaarkeeda oo dhan inuu asaga maamulo, lacagta dhan in asaga lagu aamino ayay gaarsiisay. Sabar. Xaaladaha hadda a ku jirtaa u malaynin in yani ay harajabeelin, ha isdhigin, laakiin waa bilow, waa bilowga guusha. Waxaa la yirahdaa, mataqaanaa walaalayaal, habeenka mugdigiisa mar walba ay sii ziyaado, mugdiga habeenka mar walba ay sii ziyaado, waxaa soo dhowaada waxay tahay iftiinka maalinta ayaa soo dhawaada. Yacni mar walba xaalad hadday kusoo marto aa isdhehaysid amay tahay maxaa waaye iyo aa isdhehaysid oo murug iyo waxaas ku qabanaya, ogow shay kasii fiican inay kusoo socoto, shay ka wanaagsan inay kusoo socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og, anaga ma ognin. Haddaba maxaa loo baahan yahay, walaalayaal? Qofka inuu rabbigiisa uu tala saarta caza wajal. Walaalayaal, baaritaan la sameeyey, baaritaamo kala duwan la sameeyey, buugaag kala duwan aan aqriyay, waxaa ogaaday waxay tahay xitaa gaalada ay tilmaameen farxadda in lagu helo inuu qofka raali uu isku noqdo asiga, qanaaca wax la yihahdo, qanaaca, inaa raali ku noqotid oo wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala uu kuu qoray, waxaad haysatid, sidaad tahay adiga iyo waxa kuu dha, inaa raali ah ku noqotid, markaas ayay imaanaysaa farxadda. Adduunka kuma siinaysa wax walba aad rabtid, laakiin wax walba aad rabtid adduunka kuma siinaysa, soo maahan? Laakiin qanaacada ayaa ka dhigaysa inaad raali ku noqotid wax walba aad haysatid, inaad jeclaatid wax walba aad haysatid. Marka qofka inuu qanaaca u haysto, uu raali uu ku noqdo wax walba Ilahi subxaana wa tacaala uu u qoray, uu Ilahi subxana wa taala ku kalsoonaado oo wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala u qoray inuu aamino in ay u tahay un khayr, wax walba Ilahi subxaana wa tacaala uu u qoray. Ha walaalayaal, mu'minka mataqaana, qofka mu'minka ah hadday shay wanaag markuu helo, alxamdulilah ayuu dhaha, rabbigiisa u mahad celiya hadduu wanaag uu helo. Laakiin haddii oo dhibaato asiibto oo murug asiibto, yani qofku waa bil'aadam, wuu sabrayaa, arrintaasna khayr ayay u noqonaysaa. Waa cajiib arrinta mu'minka. Yani marka waxaa loo baahan, walaalayaal, alxamdulilah, horta Ilahi subxaana watacaala diin ayuuna siiyey, Ilahi subxaana iimaan ayuuna siiyey. In marka waxaa loo baahan inuu qofka raali uu ku noqdo wuxuu Ilahi subxaana watacaala uu u qoray, kadibna sababti uu qaado, sababti qaad. Farxadda, walaalayaal, waxaa la yihahdaa waxay tahay farxadda waa go'aan. Farxaddaada adiga ayaa ka mas-uul ah. U dhaqaaq adiga inaad noqdid qof faraxsan oo xalay dhibaatooyinkaagii oo dhan waxaa rabtid adduunka, meeshaa rabtid adduunka inaad gaartid nagaar. Ilahi subxana watacaala tala saaro. Farxadda midda bixiya waa Ilahi subxaana watacaala. Farxaddan waxaa lagu helaa waxay tahay oo la xaqiijiyeyba waxay tahay Aayadda Ilaah uu leeyahay: "Man camila saalixan", camal wanaagsan inuu qofku la yimaado, dikri Ilah subxana watacaala, Qur'aanka iyo taacada Ilah, waxa Ilah subxana uu ku amray inaad ku toosnaatid, taa ayaa lagu helaa farxadda. Aadna ka fogaatid wax walba Ilah subxaana watacaala kaa reebay, wax walba waddada Ilah subxana wataala kaa reebay iyo waddada shaytaanka aad ka fogaatid, taa ayaa lagu helaa farxadda dhabta ah. Waxaa loo baahan yahay marka inuu qofka raali uu ku noqdo Ilaah subxaanahu watacaala, inaa raali ku noqdo wuxuu Ilaah subxaana watacaala uu ku qoray. Arrin haddaa u aragtid inay fiicneen, walaalayaal, mise wax ayaa laga yaaba aa u malaynin inay khayr noo ahayn, laakiin gadaal aa ogaan inay khayr noo tahayba. Mise wax ayaa u malaynaynay inay khayr noo tahay, laakiin gadaal aa ogaan inay shar noo tahayba, aysan noo fiicneenba. Marka nolosha adduunkana way isbedbedelaysaa. Marka walaala, Ilaah subxaana wataala idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Qisadaas yar oo yacni quruxda badan loo baahan yahay qofka mu'min ah in yacni qisadaas uu shay uu kala dhex baxo ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo meel baa joogtaan. Qoraaladiina quruxda badan aad aad baa ugu mahadsan tihiin. Hana iloobin in aad usii faafisid walaalaha kale si ay ugu faa'iidaystaan ayagana khayrka iyo wanaagga. Jazaakum Allahu khayra wabaarakum Allahu fiikum. Ilah subxana watacala idin xifdiyo. Ilah subxaana watacala waxaan weydiisanaya waxay tahay dhammaanteena inuuna xifdiyo sida halkan uu nagu kulmiyo, inuu Ilaah subxaana watacaala uu nagu kulmiyo jannadiisa. In Ilaah subxaana watacaala, Ilaahayow, qof walbo murug haya, qof walbo dhibaato haya, qof walbo meel ka cabanaya, qof walbo deen lagu leeyahay, qof walbo xabsiga ku jira, qof walbo la dulminayo, qof walbo adduunka oo dhan culays la noqotay, adduunka oo dhan mugdi la noqotay, adduunka oo dhan ciriir la noqotay, adduunka oo dhan u malay in korkiis la saaray oo murug maanta dhan dareemaya oo mugdi dareemaya. Ilaahayow, Ilaahayow, adiga ayaan gacanta ku taaganaynaa, rabbi kale ma jirtaan gacanta u taagan adiga aanan ahayn. Ilaahayow, addoonkaas iyo addoontaas adiga ayaa og waxa qalbigeeda ama qalbigiisa ku jira. Ilaahayow, dhibaatadiisa Ilaahay ka feed, Ilaahay dhibaatadiisa ka feed, Ilaahayow murugta ka feed haaya, Ilahay dhibaatada haaya ka feed. Ilaahayow, Ilaahayow, inta xanuunsan Ilaahayow caafi, Ilaahayow inta xanuunsan caafi. Ilaahayow, qof walba muraad ayuu leeyahay, muraadkiisa u sahal. Ilaahayow, jannadaada ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, cadaabtaada ayaan ka magangelaynaa. Ilaahayow, cadaabulqabri naga badbaadi. Ilaahayow, qaatimo wanaagsan ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, qaatimada xun Ilaahay naga magangeli, aamiin. Ilaahayow, nagu hanuuni waddadaada wanaagsan, nagu hanuuni. Ilaahayow, qalbigeena ku buuxi jacaylkaaga iyo jacaylka nebigaaga iyo jacaylka dadkoona wanaagsan, aamiin, aamiin. Allah hanoo dambi dhaafa. Ilaahayow, dunuubtiina samada ayay gaartay, adduunkana way buuxisay. Ilaahayow, adiga ayaa dhahay hadday dunuubtiina ay badato oo kadibna gacanta ay taagataan oo aad ii imaadaan oo aniga agteeda aa usoo dhawaataan, waa idin dambi dhaafaya. Ilaahayow, gacanta ayaan kuu taaganayna. Ilaahayow, dunuubteena dhaaf, aamiin, aamiin. Inta oo asxaabteena ahna aad naqaanin, ayagan dunuubtooda dhaaf. Inta sii faafisan, Ilaah subxaana watacala dunuubtooda ha dhaafo. Aad aad baa umahadsantihiin oo ku mahadsanta daawashada quruxda badan aad daawanaysid. Jazaakum Allahu alfa khayr. Ilaah subxana wa naga dhigo kuwa mar walba ku kulma wanaagga iyo khayrka iyo taacada Ilaah subxaana watacaala. Taa ay nolosha ku qurux badan tahay. Ku qurxi noloshaada dikriga Ilaah subxaana watacaala iyo dhoola cadayn waa muhiim, insha Allahu tacaala. Tabasumuka liwajhi akhiika sadaqa. Dhoola cadaynta u dhoola cadaynaysid walaalkaaga waa sadaqa, ajar ayaad ku leedahay. Adiga ayaa farxad dareemaya, farxaddaada ayaa ziyaadaya, qofka kalena qalbigiisa ayaad ku kasbanaysaa. Waa message, waa fariin aad u diraysa qalbiga kale, toos ayaad u galaysaa adigoo oo yani aadan adigoo dalab aadan weydiisan, laakiin toos ayaa qalbigiisa u galaysaa. Waa wax loo baahan yahay inaan ku dadaan, insha Allahu tacaala, dhoola cadaynta. Meel walba aad joogtid, keligaaga hadaad tahay, banaanka hadaad socotid, anaga diinteena ayay ka mid tahayba. Waa shay loo baahan yahay in aan mar walba aa badino. Ilaah subxana wa taala idin xifdiyo. Dhoola caday, u dhoola caday dadka oo dhan waa caafimaad, waa sadaqa, waa ajar. Xubno muhiim jirkaa ka mid ayaa dhaqaaqaya, farxad ayaa ku ziyaadaya, bulshadana way kugu jeclaanaysaa. Aan ku daan, insha Allahu tacaala. Kheyr badan baa idin rajaynaya. Ku maasanta daawashada daawanaysiin. Asalaamu calaykum.